Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka iyo wanaagga badanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa xoojinta iyo adkaynta xuubka loo yaqaano membrane-ka ee bulsho ahaan aynu u naqaano bikrada ama gabadhnimada. Ma jirtaa qaab loo adkeeyaa ama loo xoojiyaa inta aanay haweenaydu aanay gelin guur ama aanay reer samaysan? Inta badan waxaa dhacda su-aalo layna soo weydiiyo oo dhinaca haweenka mararka qaar ka yimaada. Su-aalaha waxay odhanayaan: sidee baan ku ogaanaya inaan bikro ahay? Ma iska jabi kartaa bikradu xilliyada qaar? Maxaa sababa in bikrada qaar ka midi ay daciiftay, qaarna ay adagtay? Ma isku wada midba haweenka caalamku? Su-aalo noocaasa ayaa mararka qaar layna soo weydiiya. Qofkayna soo weydiinaya si cilmiyana ayaa laga yaabaa inuu doonayo inuu ogaado. Qofkuna cilmiga iyo caafimaadku xishood ma laha. Arrintaasi waa arrin dabcan miisaankeedan si sareexana oo laabxaadhashaa oo wanaagsan. Qofku hadduu wax u fahmo ama u ogaado, wax dhibaataa oo ay ku abuuraysaa ma jirto, ceebna ma noqonayso. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano, ma jirtaa cuntooyin xoojiya oo awoodeeya bikrada? Se laakiin bikrada lafteedu maxay tahay ayaa muuqaalkan aynu ku soo qaadanayna, innakoo aada uga cudurdaaranayno inaynu isticmaalno kelmadaha terminology-ga ama caafimaadka oo laga yaabo bulsho badan inaanay nala fahmaynin, ayaa waxaynu isku dayaynaa inaynu af Soomaaliga aada ugu yaro bayaamino. Bikradu waa xuub Ilaahay ku sameeyo haweenka, sida iska caadigaa ee gamcaha iyo lugaha iyo indhaha Ilaahay inuugu sameeyo ayay ugu samaysantay. Way kala duwanaan kartaa deegaanka iyo nolosha iyo markaa morphology-ga iyo biological haweenaydu qaabka ay u nooshahay ayay ku kala xidhnaanaysaa. Waxyaabaha dabcan inta badan laysku yaro khilaafo ama dhakhaatiirta qaar ay ku soo kala hor jeedaan waxa weeyaan: ma dhici kartaa haween aan iyagu bikraba lahayn? Arrintaas ilaa hadda wax si rasmiya arrin oo scientifically iyo biologically loo ogaaday ma jirto. Way leedahay haweeney kastaaba, laakiin sida types bay bikradu leedahay, inay kala adag tahay, inay xuubkaasu yahay xuub qaar ka mida khafiifa, qaarna ay adag yihiin. Haweenaydu xaaladda ay ku jirto iyo da'aadda ay ku jirtana waa ay ku xidhan tahay. Haddaba haddaynu aada ugu soo dhowaano jawaabteenna ama si guud aynu u soo eegno, maxaan ku xoojin karaa bikrada? Se laakiin bikrada ma la xoojin karaa oo ma tahay sida muruqa iyo jidhka loo dhiso ma loo adkayn karaa? Arrintaasi dabcan aad bay u kala duwantay. Xuubkani waa xuub marka koowaad gudaha ku jira, xuub physicalka qofka iyo qofka morphology-giisa sare laga dareemayo maaha. Xuubabka jidhkeenna ku jiraana waa badan yihiin. Dhegta mid baa inagaga samaysan, meelahaas jidhkeenna oo dhan xuubab kala duwan oo kala sarreeya ayaa ku kala samaysan. Sidaa laajigeed way adag tahay in qofku si tangible uu arko ama uu dhaado ama markaas uu taabto xuubkaas, maadaama uu gudaha ku jiro, ilaa iyo xaaladda guurka oo laga soo reebo maahaane, ama dhakhtar cilmigeeda iyo aqoonteeda leh oo markaa materialkii iyo medical equipmentigii haysta oo ku eegi kara. Labadaa wadiiqooyin marka laga soo reebo, bikrada aragtideeda iyo xoojinteedu way adkaanaysaa oo noocaa maaha. Haddaba laakiin waxaa jiraya si indirect ah ayaa looga qayb qaadan karaa bikrada. Haweenaydu waxyaabaha jidhkeeda u wanaagsan ee xoojinaya ee nafaqaynaya ayuunbaa waxay nafaqaynayaan sidoo kale ama ay awood siinayaan guud ahaan jidhka ay awoodda siinayaan ayaa waxa ay qayb ka tahay bikradiina. Ama sida tusaale ahaan qudaarta laydhaha fruits-ka waxay aada ugu fiican yihiin, gaar ahaan qudaarta laga helo vitamin C, nudayaasha inay sameeyaan.
Inay tissue-ga iyo cells-ka uu jidhkeennu ka samaysan yahay inay kobciyaan, immunity-ga jidhkeenna inay adkeeyaan. Faytamiinkaas oo qudaarta fruits-ka oo meelo kala duwan laga helaaba waxa uu ka qayb qaataa guud ahaan caafimaadka jidhka inuu kobciyo. Waxaa kaloo uu ka qayb qaataa nudayaasha dhintay ama markaa cells-ka dhintay iyo tissue-ga dhintay ee markaa dhibaatadu gaadhay ama dhaawacmay ee markaa aan sidii lagu talagalay ahayn inay bogsiiyaan, kuwa dhintay qaar cusub inay keenaan, kuwa dhaawacmana inay bogsiiyaan. Inta badan faytamiinka waxaa laga helaa liinta, muuska iyo qudaarta inta badan loo yaqaano fruits-ka iyo vegetables-kaba waa uu ku jiraa, laakiin labadaa qudradood ee aynu tilmaamnay ama aynu magaca dhabnay ayaa inta badan xoogooda laga helaa. Qudaaraha iyo hilibka iyo caanahana waa uu ku jiraa, waa laga helaa. Haweenaydu cuntooyinka fruits-ka way qaadan kartaa si markaas ay u hagaagto. Qudaarta markay qaadanaysa haweenaydu faa'iidooyinkan bay ka heli kartaa. Marka ay reer yeelato, in markaa tafiirteedii iyo waxaanteeda ay ahaato mid aada u nafaqaysan oo tayaysan, oo xilligaa ay guursato uur inay qaato ay rajadaas aada u sarrayso oo runtii meel fiican ay geyso. Waa marka haweeneyda nutrition-keeda iyo nafaqadeedu ay dheeli tiran tahay ee ay balance-iga tahay ayaa arrinta noocaasa ay samaysaa. Nafaqadana waxaa lagu xoojiyaa, saynu tilmaamnay, waa qudaarta iyo hilibka iyo caanaha. Intaasi waa waxaa la yidhaahdaa waa house of nutrition ama waa nutrition power house baa la yidhaahdaa. Waa goobta ugu waaweyn ee nafaqada jidhku uu ka helo. Haweenaydu haddaba way ku kobcin kartaa oo way ku adkayn kartaa guud ahaan jidhkeeda, oo markaas xubinka ama xuubka aynu tilmaamnayna uu qeyb ka yahay. Haweenaydu inay isnafaqayso, weliba maadaama oo haweenku marxalado kala duwan ay maraan, gaar ahaan xilliyada ay markaas ay xaaladaha kala duwan ay galaan, hadday uurka noqoto, xilliga gabadhnimada hadday noqoto, xilliga walaca hadday noqoto, xilliga marka ay hesho dhiigga hadday hesho, wakhtiyadaasoo dhan xilli kasta waxaa loo baahan yahay in lala socdo xaaladeed oo marba meesha ay maraysa lagu nafaqeeyo. Haweenaydu xataa marka ay gabadha tahay ee aan la guursan in aada loo nafaqeeyo oo nafaqadeeda aada loo ogaado waa muhim. Sababta aynu taa u leenahay, qof haddii inta badan jismiga dadku aad bay u kala duwan yihiin, difaaca haweenku ragga meelo badan bay kaga fiicnaan karaan, laakiin nafaqaynta iyo ka warhaynta jidhkooduna aad buu uga badan yahay, oo marxaladaha kala duwan ee ay maraan ayaa waxa ay kaliifaysaa inay haweenaydu nafaqo badan u baahnaato, cunto badan oo wanaagsan ay qaadato oo nafaqa leh, qudaarta nooca wanaagsan ay qaadato, ilaalinteeda iyo daryeelkeeda ay yeelato, arrinta ay dhug weyn u yeelato. Haddaba haddii ay waddadaasi wadiiqadaa marto, xanuuno badanna waa ay ka badbaadaysaa, awooddeeda iyo jidhkeeduna waa awoodeysanayaa. Xaalad kastay ku jirtana cidhiidhi iyo markaas inay dareento xanuun iyo dhibaato aad bay uga badbaadi doontaa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalkii aadka u koobnaa ee ku saabsanaa ma jiraa qaab loo nafaqeeyo ama loo awoodeeyo xuubkaas aynu tilmaamnay. Wixii su-aal aad qabtaan ee ku saabsan mowduucan iyo mowduucyada kale dabcan qalbigaaga ku jira ama ay hore u xusnay ama hore aynu u soo kelinay kanaalkeenan caafimaadka, waad noo soo sheegaysaa insha Allah, waananu idinka soo jawaabi doonaa. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.